Gurgurshaye haddaan maansadii gibil ku heeriyey, ardaydaa qur-aanka u go'dee maxadka gawdiidda ee goobta ceel baxay fadhida aanu soo galee, golaha aan dardaaran uga tagayaanan gees marin, gabdhihii iyo bal aan wiilashaba gaar wax ugu sheego, ha guntaan iyana waanadaa waaxid garansiigo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waxaa la yidhi nina hadal iyo hawl iskuma karo. Af Soomaaliga qaybtii laysku xidhiidhinayay baan hayaa, qaybtii kale odayaasha inoo haya. Waxba kala siniyeyn maaye. Bulshada siday u dhan tahay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi ka sheekayn maayo wixii hawl la soo maray. Waxaan se anigu isku dayey inaan wixii la soo maray iyo waxa dambe imanaya waxbaan meel isugu keeno dabeedna xidhiidhiyo. Tii baan markaa insha Allahu tacaala idiin sheegi doonaa. Ga'da gabayga waayadan ma tirin gaydhii maansade, ma gorfaynin taariikhihii gaaranaan jiray. Anigoo garaad yeelan buu guulluhu i baray, garbuhuu ku meermeersan yahay guudka oogade, gaaddada ilaa feedhuhuu gudub u jiifaaye, ma gudhoo ma gaagaxo sidii gaanka caynabee, guntadoo ha sii dayninay gobo'dii weeyaane. Midi waa ducada aan gunteen goobta soo dhigee, guddidiiyo wadaaddada ducaan gaar u leeyahay, iyagaa gunaanadii yaqaan ruux markaa gu'iye, iyagaa jinaasada gudboo taana gaar u leh, gallad iyo nikaax mehera bay miridh ku gooyaane, dadku garacya kama baaqsadeen goor iyo alleyle, haddaan culima gaadh inaga hayn waynu guban leyne, goobtii aanay jooginina waa guuldarri iyo hooge, Allahayow adaa nagu gallada ee ha nagu gaabin. Geyigaa dhulkeennana ducaan gaar u leeyahay, guyaal siduu ahaan jiray inuu gabadhku doogeeyo, gargoorkii iyo dareentii inuu guulla soo celiyo, oon gaajo maalkeennu aragga caliyo waamiin leh. Giddigii islaamkana ducaan gaar u leeyahay, guushii asxaabtii inuu guulayna siiyo, oon goobtu nebigii mariyo gacamadii raacno, gaalada inaynaan ka baqan cadowga goodaada, jahannabo gunteediiyo inaan layna gelin naarta, oon goobtii jixiimana la tegin waynu guban layne, oon juucna laynagu gembiyin gaaja waa cudure, oo guulahayn naga aqbalo gacaliyo waamiindhe. Midna goobtan barakaysan baan gaar u leeyahay, guurguur mid aan yeelanoo abidkeed gawdiidda, oy gurada 100 seexatoo geeshna ku caweeyo, oo aan dadkuna gees ka marin laguna soo guulo, midka laha ku gaadhiyo mid soo galab carrowtiina, qof waliba inuu gaadh yidhaa goobta barakaysan oo guulahay naga aqbalo gacaliyo waamiin dheh. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh, gabargaalma fiicna miyuu gadowgii weydaartay, ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahe. Sacabka ha layska haysto, halkaygaan ogay in lay kalgacal badan yahaye, waxa weeye ha socdo ma garans. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh, gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay, ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahay. Guulahay rasuulku waxyiga geliyey uu doortay, gaadhsii markuu yidhi halqigu uma garaabayne, gacalkii intuu dayriyey wada guhaadseene, mushrikiintii gaaladu cadhay wada gadoodeene, markii galabtii loo wada tashaday gaali iyo ibliisba go'aan waxay ku qaateen inay gowrac mariyaane, gabalkii markii uu dhacay gaadhka ka qabteene, markii gamaca lagu soo rogay geeshku wada suuray, labadii Ilaahay galladay gaantifoo baxee, gadaal iyo horeba wuu ka maray geesi miiganiye, goonyaha wuxuu uga socdaa yaan la soo geline, garabkii rasuulku ahaa guulla barakeeye, inaan nebiga dhibigaadhin buu gaadhka ka hayaae, godkii qaaru sawr bay galeen goor habeennimee, waxay goodka ula jiifsadeen way gabbanayeene, go'iisii saruu wada jarjaray geesi miiganiye, maryaa wuxuu u googoynayaa garasho fiicnaane, godadkii dalooluu rabaa inuu gufeeyaaye, kuway gaadhi waayeen lugtii gudub u sii saariye, markii ay abeesadu gantuu wada galiilyooday, ilmadii ka soo gobo tidhaa gaadhay nebigii, gacan baraka goortuu marshuu go'ay xanuunkii, dhibtii diinta loo galay anoon goobi karahayni, raggii go'ay raggii gaabtay iyo geesiyada leeday, gaajada raggii sabarka madhan go'a ku jiidaayey, nimankan guryaha seexanayn gama ana diidaayey, geeshkii shahiidiya kuway seeftu kala goysay.
In islaamku guul helo rag baa geerida u huraye. Hadduu garow bislaaduu fandhaal geliye kii keenay oo uu martida goob u dhigo guday xilkiisii. Cunnadii laguu guray haddaad gawska marin weydo ood raamsan garan weydo, waa guuldarriyo ceebe. Haddaynaan jahaadkii gelayn guul la waajibiye, oo inaan gantaalana ridayn, gaal la dilahaynin, oon gacanta lagu suulinayn xumo gadaan saaran, oo aan afkana gaabsannoon qaylin garan weyno, waa inaad galiiliyootidood gaantif socotaaye. Waa gadda u dambaysiya halkay galabta taallaaye. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaarriyaan ahaye. In dhowayd jahla inoo gabbaday aan la garanaynin, guunyadayna wada jiidatiyo geeya meeldarane. Gef ciddii samaysaa abaar lagu ganaaxaaye, gardarrana ilaah kuma xukumo gaali iyo islaame. Meeshii lagaa soo galaa loogu tiriyaaye. Gadaafooyin wada biiray baa gubaya soonaaye. Markii gaadhmareeb iyo abaar lagu galaayuubshay ee guunyadii lee'aatee goosan hadhi waaye, waa tii qaxoontiga gashee laysu soo guraye. Waatay bacadka gawdiidsadeen gaaridii dumare. Waatay kayuuga u galeen waxay gasiintaane. Waatay garaafada xun iyo jaranta goosteene. Gaaweeto waa kii la hadhay geela kii waday. Waatay gamboolayda nugul sii gerbiyayeene. Waa tii galaan loo dardaray boorash googo'aye. Afartaa gaddii aanbartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaarriyaan ahay. Markii uu xanuunnada gudbiyo shubanku soo gaadhay, waa tii maryaa laga guray wada gignaayeene. Samir waxay guddoonteen markuu go'ay dadkoodii. Innagoo gadaan saaran oo gadow ka laalaadna, waa tuu culimmadoo geediyo guuraysaa timi. Waatay na guubaabiyeen, gaydhna kiciyeene. Wacdigay galaabixinayeen gaar dadweynaha, iyagoo galmoon oo ninaba gini u dhiibaynin. Afarteeda goonyood ayay golo ka xaadheene. Markay geedka hoos yuurureen lama gunaynayne. Goor dambuu baraarugay ninkii garasho fiicnaaye. Markii aan galiilyada cabsida gelinnay laabteenna, waatay guyaal noo curteen gaaxshanaan jiray. Waa kii gargoorku isqabsaday gubaddadeennii. Waa kii baldhoolaha goglani gaar u jiifsadee. Waa tii dhirteennii gubnayd godatay laantii. Waatay ugaadh giigtay iyo goodirkii yimi. Gol castiyo sakaaraduba way galangalcoobeene. Waa tii dareen guunahiyo duurku gaamuree. Waa tii guryaha aan cayada ruuxna gelahayne. Waa tii geedihii baylahiyo goon abeerkubee. Waa tay gadhoodhsheen ri qudha gaaridii dumare. Waa tii hashaan soo godlaa tuuqday gaawahae. Waa tii hashaan soo godlaa tuuqday gaawahae. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaarriyaan ahaye. Markay guunyadii kobocday baan falay gaddaydii. Waataan ismiidhkii gashaday guubiska ahaaye. Geerkii xumaa baan ku riday gaadhigaan waday. Guclo orodka, qaylada dhibtiiyo geeddiga iyo buuqa. Halkuu galab ka hooraba raroo gaadhi ku cabbeeda. Biyihii heloo aan ka gurin adigu gaadhsiida. Gulmadnow haddii aad tidhaa waa gef iyo been. Gebgebtiisa aadmigu walle wa iska geriftaan. Rabbi baa awood gaara loon cidina gaadhayni. Gacmahoynu wada hoorsannaa guulla tuugsiyehe. Garbaha isqabsada yaan iblays gaar idiin rarin. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaarriyaan ahaye. Cirku samada kuma gaaxanine gees kaluu maraye. Guhabsaama maynaan maqline goob kaluu helaye. Kolba qoladii khayr geysataa loogu guud shubi. Garjileedda baas iyo jahligu waa waxay gubaye. Kuwa geedka ku cadaadi waa gurintirkeennii. Golaayaan lagaa badintu waa guuldarriyo ceebe. Cudur guuna baan doonayaa inaan gumaadaaye. In la ila gartaa baan rabaa galabta Muusowe. Haddii dhaqanka aan diinta gelin gooyo dabarkiisa, oo sheekha gogol loo dhiguu galo kitaabkiisa, maajeen gun weyn baa arlada gaadh ka qaban layd. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaarriyaan ahaye. Geeraarka layskama tirshoo male gawaan raace. Waa ina abwaan laga guntaa guush manaafacahe. Gulucdiiyo ujeeddada haddaan taabto gobo'dooda, waxaan uga gol leeyahay haddaan goobtan ka caddeeyo. Waxaan uga gol leeyahay haddaan goobtan ka caddeeyo. Guddi waalidiin iyo ilaa guurti iyo caaqil. Waa inaynu garab joogsannaa gacanna siinaaye. Waa inaynu guubaabinnaa goor iyo allayle.
Waa inaynu guunyada mid badan diinta gelinnaaye. Waa inaynu geel iyo hurraagaabanow adhiye. Waa inaynu geeshkii kacaba golaha keennaaye. Ifkan gelinka lagu sheegaye laga gaboobaayo, ay geeriduna taagantee malaggu goobaayo, waxba yaanu laac ii gogline geeddibaan ahaye. Waa inaan u gogol xaadhannaa goobtii aakhiree. Giddi maanta oo leyl haddaan gabayga jiidaayey, gurgurshaye haddaan maansadii gibil ku heeriyey, ardaydaa qur-aanka u go'dee maxadka gawdiidda ee goobta ceel baxay fadhida aanu soo galee, golaha aan dardaaran uga tagayaanan gees marine. Gabdhihii iyo bal aan wiilashaba gaar wax ugu sheego, ha guntaan iyana waanadaa waaxid garansiigu. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh, gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaarta, ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye. Kuwa maanta gaadhiyo kuwii hore u guulaystay iyo qaar gadaal yimiba haysdaba gucleeyaane, anna gurungurcoodkii hadhaan soo gelbinayaaye. Qofba goor la keenaba bulshada goobtuwow mada leh, xertii lagu gam aayaa tihiin ee gobta ahayde. Giddi waa aflaxaysaan intaa golahan joogtaane, goobtiinnanuunbaa degmada gaadhay heer saree. Idinkaa wanka u galay ilaa gobolladeennii, culimmada cilmiga gaadhay ee gala tafsiir oo dhan kama gaabinaysaane, waa garabsan doontaane. Guddoontoos shahaadada qabsada waydin gudateene. Waxba yaan sidii roob gudguda sii galaabixine, garbi maan jafaynine murtida aan gunaanada eh. Guullaha isu keen keenay baan mahadnaq gaadhsiine. Geesigayna soo ururiyaa guushan kow ka ahe, godka lagu jannee aakhiruu goob ku leeyahay. Hadduu go'o anfaacigu ka tegey waa mid aan gudhine, gogol baa u sii taal jannada oo guryo u taxane. Innaguna gaddiisaynu nahay gacallayaalowe, inuu guullaheennii aqbalo gororsha aamiinta.